Ayuha alaxiba, haddii markaa macaasidu dadku uu caado ka dhigto, macaasida gaalnima weyn, dil baa ku xiga. Soomaali masalan dilka caaday ka dhigata, in qof muslimaan waxba galabsan la dilo ama mashaakilkooda inay dil un ku xallilaan. Macaasidaasi hadday ratibanto oo dadku uu nahyi waayo oo ay faafto oo bulshada dhexdeeda wax caana ay ka noqoto, cuquubaadka uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam baa ka ratibmaya. Marka waxa dhibina haysataa, wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu kathiir can kathiir. Qaacidadu waa taa. Markaa wixii dhibaynu geysanno abaalmarkeedoo degdega qaybo ka mida ka bulsho ahaan baynu u wada helayna. Waxa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalan xadiidkii Thoobaan, ummaddu waxaa dhici doonta buu nabigu leeyahay in sida xeedhada la cunayo loo boobo, la isugu kaa yimaado, gaal oo dham inay isu soo urursato oy sida xeedhada u cunto, sida dadka casuumadda wadale casuumaddooda u cunaan in loo cuni doono. Saxaabada nabigay weydiisa, waxay yidhahdeen, dee muslim hadduu dagaalamo guulaystay yaqaaneen oo wax iska dhiciya. Marka waxay idhahdeen, aw min qilati yar, ma yaraanaanu yaraanay daraaddeed baa waxaas inoogu dhacaya? Waa muslimka inta tiradiisu yaraato dabeetana dhibtanay qabsanaysaa. May buu nabigu yidhi calayhi salatu slam, ma yaridin, waa tiro badantii, waa tiro badantii, laakiin maxaa dhacaya? Ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baa tii, daad xoortoo kalea tii, xumbadan iyo xashiishkan daadku kaxeeyo oo kale baa tii. Oo maxay ugu dhacaysaa sida tan? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunye jacayl macsi ah baa qalbigii naga degi doonta. Yacni targetka waxa idin ee nolosha aad raadinaysaan adduun buu noqon doonaa, Ilaahayna waa ilaabaysaan iyo raalli inaad Ilaahay raalli geliso. Wahni baana idinku dhici doonaa. Wahnigiina waa kaasuu nabigu tilmaamayo, in adduunkana la jeclaado, geeridana la dhaco. Idan ayuha alaxiba, haddii aynu rabno waxaasoo dhiba inaynu ka baxno, ma baryo quraynu kaga baxaynaa? Ilaahay wuxuu leeyay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo duul waxa ay ku sugan yihiin ilaahay ay bedelaan waxa naftooda ku sugan, gudahooda waxa ku sugan. Gudaheenna maxaa ku sugan? Dee macaasi iyo waxaan aynu go'aansan iyo qaabkan aynu soconno. Haddaynu taa bedelno, toobad iyo Ilaahay oo loo noqdo iyo waddadiisii oo la raaca ay dhacdo, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday waaqicaynu wax ka bedelo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Labada dhan dhanna waxuma socdaan. Nicmo aynu haysanana Ilaahay nagama daadiyo inaynu inagu isbedello mooyaane. Xumo iyo dhib aynu ku jirnana lama bedelo inaynu inagu isbedello mooyaane. Marka nicmona lama waayo, waxa lagu waaya waa macaasi. Xumana ma kacaan in la helo toobad iyo dhanka kaleba mooyaane. Markaynu warka soo koobno, waxa weeyaan cuquubaadka macaasida iyo dunuubta waxa ka ratiba waxaa ka mid ah intishaarka amraad nafsiya bayna alafraadi waalmujtamac, xanuunada nafsiga ah iyo deganaanshiya la'aanta iyo cabsida iyo hamiga iyo waxan warwara ee bini aadamka ku dhaca qayb ka midoo badan buu keenaa. Walidalik waa Imaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh waxa uu odhanayaa marka uu sharxaya: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kuwa abraartee birka sameeya, samaha kuwa sameeya, Ilaahay wuxuu yihi nicmay ku sugan yihiin. Kuwa fujaarta ahina jaxiim bay ku sugan yihiin. Ha u malaynin buu yihi nicmadan iyo jaxiimkani tii aakhiro inay qura inay tahay, bale saddexda daaroodba way jirtaa buu leeyahy, adduunka iyo qabriga iyo aakhiraba. Dadka asxaabulbirka ahi naciim bay ku sugnaanayaan.
Dadka asxaabulfujaarka ahina saddexdaba jaxiim bay ku sugnaanayaan buu leeyahay. Oo waa maxay? Meesha nicmada iyo xumaha iyo wanaaggaba laga dhadhamiya waa qalbiga buu leeyahay. Dadka dhibta wadaa ma xasilaan, cabsi iyo warwar iyo walbahaar iyo ayaa ku dhaca. Dadka khayrka wadaana deganaanshiyo iyo xasilooni iyo macaansi ay macaansanaan Ilaahay cibaadaadkiisa ayaa ku dhacda. Waayo Ilahay wuxuu leeyay: faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka qumanaada ee iimaan iyo toosni isku dara ama iimaan iyo islaax isku dara, cabsigii korkooda ma ahan baa Ilaahay leeyahay, iyo warwar iyo muruga toona. Haddii laakiin iimaan iyo islaaxa la waayo, warwarka iyo murugada iyo walbahaarka iyo deganaanshiya la'aanta waa ciqaabaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Alamraad nafsiya waxay ka mid yihiin ciqaabaadka Ilaahay wax ku ciqaabo. Marka qaacidada ugu dambaysa aan tilmaami doono waxa ugu weyn ay leenahay, towba iyo istikfaar ayaa keensada in waxaynu haysanaana barakoobaan, dhibtayna haysaana ay kacdo. Waayo dunuubta iyo macaasidu waxay tirtirtaa xataa adduunka la haysta iyo wanaagga la haysta barakadeeday tirtirtaa. Yamxaqu Allahu riba ayaa Ilaahay ku tilmaamaya, barakat alcumr iyo barakat alrisq iyo barakat alcilmi waalcamal, waxoo dhan waa tirtirmaa. Haddii laakiin dadku toobad iyo istikfaar ay la yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshoo dhan buu u barakeeya. Sidaa ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa magaalooyinka degani haddii iimaan iyo Alla ka cabsi laga heli lahaa, hadday Ilaahay u soo noqon lahaayeen, waxaanu u furi lahayn baa Ilaahay leeyahay barakada cirka iyo dhulka. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi abwaab asamaa baa loo furaya, baraka laguma sheegin aayaadka Qur-aan ee ka warramaya dadaalkooda. Amaa dadka Ilaahay rumeeye ee Alla kacabsigu ku jiro, wuxoodaa loo barakaynaya, cirka iyo dhulkaba barakadoodaa loo furayaa baa Ilaahay leeyahay. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Saa awgeed, ayuha alaxiba, bahaa-imtayna la nool innaga daamka mujtamac ahaane baa ku dhib qabta macaasideena, sida nusuustu tilmaamayso, oo bahaa-imtaynala degani waa ku dhib qabaan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu toobadda badino. Fatuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Toobada iyo istikfaarkaasi waxay keensanayaan in dhulku barakoobo, addoommuhu barakoobaan, waxaynu haysanaa barakoobo, khayrku inuu inoo soo degaabay keensanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay isweydiiyaan, oo haddii macaasida iyo dhibtu ay caynkan leedayso, kuwa gaaladuba oo xoogaaga haysta, maxaa iyagana balaayadii ugu degi weyday? Ugu horrayn, waxbixinta qaarkeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay istidraajtay. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadli huwa khayran lahum. Yay u malayn baa qaar Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ku bakhaylaya wixii Ilaahay siiyey inuu khayr u yahay, bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhaluu bihi yowma alqiyaama. Waxay idhahdaan booska naareed halkay ka geli lahayn baa loo kordhinaya ciqaabkay helayaan. Albaabada samadaan u furaa baa Ilaahay leeyahay, abwaaba kulli shay, albaabada wax walba baa loo furaa. Xataa idaa farixuu baa Ilaahay, Ilaahay ay ka kibraan, waa la nicmeeya, dabeetana kibirkaa xad gaadha. Markaas baa Ilaahay yidhi ayaa Rabbi subxaana wa tacaala si fudud, xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii gaal la halaagay intooda badan waa loo furay markii hore, markay kibirkii waxba qaadan waayeen baa albaabada loo furay.
Markay xad gaadheen kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wada qabtay. Waxaan ku gebagabaynaynaa marka, ayuha alaxiba, macaasidu qofkana raad bay ku leedahay, oo kow ugu horrayn u haystaa baraka beela, laba cuquubaad kale ku soo dega oo xanuunadu ka mid yihiin, oo warwarku ka mid yahay, oo wixiisoo isku toosi waaye ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay wuu dadaalaya, dadaalkiisa waxba kama xasilayaan. Ka mujtamac ahaanna macaasida la wada galo ee ama iliidka ummaddu ay galaan, yacni dadka inta hormuudka ay u hay ay sameeyaan, ama mujtamaca aktariyadiisu ay samayso, ka umma ahaan bay markaana ciqaabta u helaan. Haddii ama iliidku ay yihiin asxaabi almacaasiga, dadka xumaa dadka wada, ama mujtamaca intiisa badan ee ay waxa kan ku dhaqmaanna, cuquubo jamaaciyo ka umma ah baa ku dhacda. Haddii laga toobad keeno oo jidka Ilaahay loo soo noqdana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu dadka waxaa ka qaadi doono, dariiq xaqaana u furi doono, waxay haystaanna Ilaahay u barakayn doono. Idan markaynu leenahay macaasida haddaynu ka toobadkeenna arrinkeenu wuu hagaagaya, dee macaasida qaar baa macaasi siyaasiya ah, oo qaar baa macaasi iqtisaadiya ah, oo qaar baa macaasi fawaaxish iyo waxa kana. Dhammaantood inaynu ka toobadkeennaa baa loo baahanya. Macaasida dhammaanteed ma aha intaynu yaro wardino un in wax waliba hagaagayaan, hadday macaasidii siyaasiga ama kuwii dhaqaale ama kuwani joogo. Waayo waxaynu soo tilmaamnay tujaartu macaasi ay gasho, xukaamtu macaasi ay gasho, bulshadu macaasi ay gasho. Xadiidkii aynu ka warramaynay shantuba kala wada nooc bay ahaayeen. Haddaynu markaa waxoo dhan ka toobad keenno, dariiqii saxaabaynu helaynaa, dadkuna wuu badbaadi doona. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.